Wafdi uu hogaaminayo musharax Yaasiin Maxamed Sharmaake oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya doorashada golaha wakiilada gobolka Sanaag ee xisbiga UCID, astaantiisa doorashaduna tahay gaadhi, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanka Dooxa Dheer iyo Qaar Weyne ee gobolka Badhan. Waana musharaxii ugu horreeyey ee loolihiisa gaadhsiiya gobolka Badhan iyo bariga gobolka Sanaaga. Wafdida uu hogaaminayo musharaxaasi oo ku horreeyey deegaanka Qaar Weyne ayaa waxaa halkaasi caleemo qoyan, calanka xisbiga UCID, astaanta iyo sawiradiisa ku soo dhoweeyey odayaasha waxgaradka, mas-uuliyiinta, haweenka iyo taageerayaashiisa deegaanadaasi, kuwaas oo ku ballanqaaday inay codka siinayaan musharaxooda kuna hubsanayaan astaanta gaadhiga.
Magaaladan Qaarweyne waxaan ku soo dhoweynaynaa murashax xildhibaan Yaasiin Maxamed Sharmaarke, wafdiga la socda xisbiga UCID. Ku soo dhowaada, dalku waa dalkiinnii, laydinka codayn doono.
Xildhibaanka Yaasiin Maxamed Sharmaarke, guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Sanaag, annagoo idin sugeynay, idin gobol xaareynay, haddana aanu diyaar idina nahay. Xildhibaanka waa gurigii laga soo dooran lahaa weeye, codkana waa laga siinayaa.
Soo dhoweynta xildhibaan Yaasiin Maxamed Sharmaarke waxaan soo dhoweynayaa isaga iyo wafdida la socotaba. Insha Allah codkan isagaa la siinaya haddii laha idmo.
Xildhibaan, ku soo dhowow, waa deegaankaagii, diyaar baa lagu yahay, waa dhulka lagaa soo dooranayo, codka aad ka heli doontid insha Allah xisbiga UCID.
Xildhibaan, waad mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala ballankan waxa weeye waa maalinta codka iyo astaantan gaariga insha Allah.
Musharax Yaasiin Maxamed Sharmaake iyo xogayaha xisbiga UCID oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey bulshada soo dhoweysay, kana codsaday inay codka siiyaan astaanta gaadhiga.
Dadweynahan reer Qaarweyne ee goobtan codbixinta aanu halka ku nimi, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta wanaagsan ee aad noo samayseen, iyadoo wakhtigii doorashadu uu inagu soo dhowaaday. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaanu rajaynaynaa sidaa quruxda badan aad isugu soo baxdeen in muxuu ahay aad codkana u siisaan oo aad xildhibaankiina u doorataan. Deegaanka waa kii wax ka qaban lahaa, waa kii iskuullada inoo dhisi lahaa, waa kii baahiyaadka degmadu leedahay, biyihii tahay, hadday caafimaadkii tahay, waa kii aad berri kula xisaabtami lahaydeen.
Dhammaan shacabweynaha reer Qaarweyne, rabaa inaan idinka mahadceliyo soo dhoweyntan diiraan ee kalgacaltooyada leh ee qiimaha iyo qadarinta leh ee aad noo samayseen adiga waftigeyga. Anugu waxaan ahay murashax Yaasiin Maxamed Sharmaarke, u taagan golaha wakiilada doorashada soo socota May 31-keeda. Waxaan rabaa inaad codka ii siisaaniin si hagar la'aana oo aad igu kaalisaaniin oo aad igu garab istaagtaaniin, si aan idinkana aan baahiyaadkiina uga jawaabo markii aan tago booskan.
Intaasi kadibna waxaa wafdida musharaxa uu ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Sanaag u kici timeen deegaanka Dooxa Dheer oo ka tirsan gobolka Badhan. Waxaa halkaasina si ballaadhan ugu soo dhoweeyey waayeelka, waxgaradka, odayaasha, haweenka iyo taageerayaasha musharaxa, iyagoo geestooda sheegay inay codkooda la barbar taagan yihiin musharaxooda Yaasiin Maxamed Sharmaake.
Yaasiin Maxamed Sharmaarke iyo mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga UCID, meeshan aanu ku soo dhoweynaynaa waxaa weeye magaalada Dooxadheer oo ka tirsan degmada Badhan. Waxaanuna muujinaynaa taageerada aannu u hayno. Insha Allah waxaannu rajaynaynaa in si hagar la'aan ah loogu codayn doono xisbiga isbeddel doonkaa.
Magaalada Dooxa Dheer oo ka tirsan gobolka Badhan baanu ku soo dhaweynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Waxaannu muujinaynaa taageerada aanu hayno xildhibaanka iyo xusbiga iyo dowladda ay ka socdaanba.
Walaalayaal, sidaaanu idinku eeganahay baanu idin soo dhoweynaynaa. Insha Allaahu wakhtiga dambe aynu kulmayno doono oo doorashadu joogtana, sida ay si ka sii fiican baanu idin soo dhoweyn doonaa haddii Alla yidhi.
Waxaanu ku soo dhowaynaynaa magaalada Dooxa Dheer oo ka tirsan gobolka Badhan xildhibaan Maxamed Sharmaarke. Codkana waa siin doonaa insha Allaahu, waana u xoogayn doonaa.
Waxtarka intaba wuxuu ku leeyahay taariikh dheer buu ku leeyahay oo lama ilaawaana. Marka waxaan idin leeyahay waa dadkii loo baahnay, hogaamiyaasha ahaa. Soo dhoweeya, codka siiya, ugu hiiliya codka. Haddaydaan codka siin oo aydaan ugu hiilin, berrito waxa weeyaan dee waxba ma tihidin.
Waa aragtaa sida maanta lagugu soo baxay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maalinka 31 bishu tahay insha Allah inaanu sidaa iyo si ka badan ugu soo bixi doono oo u codayn doono. Jawaabteeduna waxay ka muuqan doontaa sanduuqyadayada insha Allahu.
31-ka Mayna insha Allahu sidaasoo kale iyo si ka qurux badan baanu jecel lahay insha Allah, haddii Ilaahay garto, inaan u soo camiro.
Codkana u bixinno.
Marka labaad waxaan leeyahay, xildhibaan, aad baanu kuu soo dhoweynaynaa, dalku waa dalkaagii, codkana insha Allah waad ka aragtaa bulshada si lagu soo dhoweynayo, waxba kale lama harin.
Xildhibaanka hiil iyo hoo waa kula garab taagannahay, codka waa ku siinaynaa, waxba kaala hari meyno, waa u soo guntannay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Sanaag iyo musharaxa astaantiisu tahay gaadhiga Yaasiin Maxamed Sharmaake oo bulshada u ballanqaaday inuu wax ka qaban doono baahiyaha asaasiga, kana codsaday inay codka ugu hiiliyaan.
Horaa yidhi, waxaan ku soo koobayaa, war xildhibaankaa da'da yar ee aqoon-yahankaa, war aqoonta ugu hiiliya, war da'da ugu hiiliya, war dadnimadiisa ugu hiiliya, war farta sow siin maysaan. Waxay noo ballaana, waan idinkula dardaarmaya, waan idinkaga tegayaa. Xildhibaankaa sagranaya runtii lacag muu doonan, laakiin caddaalad buu u doonay, wuu idinka idiin doonayo inaa ugu hiilisaan fartiinna 31-ka Meey, gaadhigaa iyo fartiinna iyo 31-ka Meey soo diyaaruma tihidin.
Bacdalsalaan, waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo soo dhoweyntan qiimaha iyo qadarinta mudan ee taageerada ah ee aad ii haysaaniin. Magaalada tan maanta kama muuqato goob caafimaad oo hooyada iyo dhallaanka lagu daryeelo sida iga muuqata magaalada. Ma laha ceelbiyood, ma laha iskuullo. Marka waxaan rabaa dhammaan baahiyada asaasiga inaan wax ka qabto haddii aad codkiina siitaaniin oo aan kursiga dalka sharci dejinta idii tago. Insha Allah waxaan idinka codsanayaa inaad codkiina siisaaniin oo ay isu soo baxdaaniin maalinta doorashada 31-ka Meey oo aad codkiina u dhiibataan isad xora. Anigu waxaan ahay murashaxii aad dirsateen awalla, adinkoo aad soo xusheen. Aad baan idinka mahadnaqayaa soo xulidiinniina.
Musharaxa ayaa deegaanadaasi uu marayay xafiisyo kala duwan ka furtay, kuwaasi oo wax weyn ka tari doona ololihiisa doorashada golaha wakiilada. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.